Guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo ah xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen in dhammaanba xayiraadihii laga qaadi doono 30-ka bisha goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan, iyagoo intaasi raaciyey in xuduudaha dalka laga soo galo, hadday noqoto bad iyo berri iyo cirkaba, ay furan yihiin, iyagoo oo ku xidhay dadyogad ka soo gelaya xuduudaha Somaliland inuu qof kastaaba uu dalka uu ka imanayo uu ka soo qaadan doono warqad caddayn ah oo la xidhiidha inuu qofkaasi ahayn qof qaba xanuunka COVID-19, iyagoo intaasi raaciyey qofkii aan haysan warqadaasi ee soo gala Somaliland uu geli doono karantiin uu isagu isku qabo dhaqaalihiisa.
Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu ay waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loo xayiray loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaaday xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddigu waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Sidaa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko.
Axmed Midnimo iyo Muxyidiin Ariido, telefishinka Sahan, Hargeysa.